Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu soo xidhay wejigii koowaad ee dhallinyarada ka faa'iidaysanaysa barnaamijka Shaqo Qaran, kaasoo u socday muddo 3 bilooda, kuwaasoo ay tiradoodu tahay 1500 oo dhallinyaro ah. Madaxweynaha ayaa ka qaybgalka munaasabadda waxaa ku wehelinayay saraakiisha ciidamada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo madax kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka, waxaana uu faahfaahiyey dhallinyaradan iyo xarumaha dowladeed ay ka howlgeli doonaan, iyadoo ay jiraan 120 dhalinyaro ah oo codsaday inay ka mid noqdaan ciidanka militariga Somaliland.
Waxbarashada waxaa ka howlgeli doonaa 713 dhallinyarada ka mid ah oo hablo iyo wiilalba isugu jira. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka howlgeli doona 313 wiilal iyo gabdhabo leh. Wasaaradda shaqogelinta waxaa ka howlgeli doona 29 dhallinyaro ah. Wasaaradda beeraha waxaa ka howlgeli doona 95 dhallinyarada ka mid ah. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga waxaa ka howlgeli doona 26 dhallinyaro ah. Wasaaradda tamarta waxaa ka howlgeli doona 11 dhallinyaro ah. Wasaaradda cadaaladda waxaa ka howlgeli doona 15 dhallinyaro ah. Wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga waxaa ka howlgeli doona oo ah 52 dhallinyaro ah. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka howlgeli doona 33 dhallinyaro ah. Ciidanka badda waxaanu khaas u siinay 10 dhallinyaro ah. In dhallinyaro tiradoodu gaarayso 120 oo 103 wiilal yihiin, 17na habla yihiin ay codsadeen inay ku biiraan ciidamada qalabka sida.
Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye Fariid, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taari iyo Doctor Isa Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Barnaamijka Shaqo Qaran marka koowaad waa mid ka mid ah aragtiyada iyo qorshooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu doonayo in lagu kobciyo kow, aqoonta iyo xirfadda dhalinyarta si loo jeclaysiiyo dalkooda hooyo loona jiheeyo; laba, in laga faa'iidaysto xoogga iyo maskaxda dhalinyarta cusub ee soo koraysa. Wax dal walba uu horumar ku gaadhaa si uu dhalinyartiisa uga faa'iidaysto.
Madaxweyne, muddada ay joogeen si ay macallimiintu report noogu soo gudbinayeen, aad bay u anshax wanaagsanaayeen, wax dhibaataa lagama soo sheegin. Intaan arkayana aad bay u wanaagsanaayeen nidaamkooga, akhlaaqadooda iyo xero jooggooguba. Oo wax lagu farxo, waa rag mutacalimiina. Cilmigu ninka doqonkana nin buu ka dhigaa, ninka raggaana laba nin buu ka dhigaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynahayga Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo yeeshay, gartay baahida loo qabo in dhallinyarada la dhiirogeliyo, la tababaro, fursad ay isku muujiyaanna la siiyo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay Somaliland inala ilaaliyo. Cadow badan baad yeel ayaad leedihiin, horumarka aad samaysaanba cadow badan buu soo jiidanayaa. Waynu isku duubnaanaynaa.
Dhinaciisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sharaxaad ka bixiyey siyaasadda uu ka leeyahay barnaamijka Shaqo Qaran.
Qaran waxaynu ka rabnaa dadka oo loo marinayaa inay noqdaan qaar if iyo aakhiraba wax taransada. Shaqo qaran waxaynu dadka u soo marinaynaa in ay helaan waddo qof waloo muwaadin hiba uu waajibka ku leeyahay qaranka uu ka helo, isagana qaranku ka helo xuquuqda laga rabo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.